Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa dhuuqmada macaan ee lamaanaha isqaba ay ka helaan caafimaad iyo farxad, isla markaana dhakhaatiirtu ay kula taliyaan inay sameeyaan. Lamaanuhu haddii saddexdan shay xor ay ka yihiin, waa free from, haddii ay xor ka yihiin oo aanay saddexdan shay lahayn, waxaa dhakhaatiirtu ay kula taliyaan dhuuqmada inay badsadaan afka laga samaynayo, oo si aanay u samaynin galmada iyada ay ka badsadaan. Sababta arrintaa loo soo bandhigayana insha Allah muuqaalkaynu isku dultaagi doonaa. Lamaanuhu marka koobaan waxaad yaro moodaa innaka dhaqankeenna in la yaro kala xishoodo, laakiin lamaanuhu inay courage ahaadaan ayaa caafimaadku mar kasta uu kula taliyaa. Dad isku dhiiran, labada qof ee isqabaa inay aad iskugu dhiiranaadaan oo aanay kala xishoonin, sababtoo ah goobtan ay iskugu yimaadeen waa goob xishoodkuu ka dadan yahay, oo labadan qof iyaga ayaa hu iyo maro isku ah. Aynu ku soo dhowaano markaas saddexda shay ee haddii xorta ay ka yihiin dhuuqmadoodu ay caafimaadka dhaliso ee farxadda ay dhaliso ee lagula taliya inay aada isku dhuuqaan oo weliba galmada dhuuqmada ay ka badsadaan. Ta koobaad waa halitosis, gastritis oo ta labaada, iyo ta saddexaad oo ah tonsillitis. Saddexdaa haddii aanay lahayn dhuuqmada inay ku dheeraadaan, ay ku fogaadaan, dhakhaatiirtu waa ay ku taliyaan. Ta koobaad waxaa la halitosis, lamaanaha mid ka mida afkoodu in aanu shiirayn ama aanu urayn. Haddii lamaanaha afkoodu mid ka mid uu shiirayo ama uu urayo, in dhuuqmada afka ay sameeyaan ma habboona. Ujeedkii caafimaad ee ay ka heli lahaayeen dhuuqmada afka la samaynayana ma helayaan, oo qof baa qofka kale karahsanaya. Waxaaba laga yaabaa inay dhibaata ka timaado oo qofkii markaa qofkii kale uu karahsado. Markaas waxa wanaagsan inay sida kale xaajadooda u kala gutaan, laakiin wax dhuuqmaah oo afka aanay samaynin, wejiga iyo meelo kale ay iska shubiyaan. Weliba waxa wanaagsan qofku inuu sii ogaado afkiisu inuu urayo oo markaa qofka kale aanu u dhowaanin ayaa aada u muhiima. Arrinta kale ee labaad, haddii aad leedahay xanuunka gastritiska ama xanuunka gaastariga ama gaaska aynu u naqaano, dhuuqmadaas inaad samayso iyaduna waa mid khatara, oo xanuunka gaaska, candhuufta iyo dhuuqmada lagu talax tago ee aynu ka hadlayno wuu ku gudbaa oo wuu ku gudbi karaa. Markaas haddii aad gaastari leedahay oo nin aad tahay, xaaskaaga ha dhuuqin oo afka ha ka shuminin. Waxaa ka iman kara dhibaatooyin caafimaad inay xanuunku isku gudbisaan. Taana iyadana xaaladdaa caafimaad baa loo mamnuucayaa. Faa'iidadii aad lahay laga helayey dhuuqmadaana sidaas ayay lamaanahaasi ku waayayaan. Arrinta kale waa xanuunka isna leehaa tonsillitiska ee ay bulsho ahaan aynu u naqaano qumamka ama xoqadaha. Qumamku ama xoqaduhu waa qanjidho ka soo baxa qeybta cunaha oo faa'iido inoo leh oo difaaceenna ka qayb qaata, laakiin marka ay infectionku ku dhaco ee bakteriyadaasi ama markaas shayga kale ee sababaya ay kacaan, iyaguna qarmuun baa laga dareemaa, transmissionkoodana qayb bay ka noqon kartaa. Markaas way iska daynayaan. Laakiin dadka aan iyagu saddexdaa dhibaato lahayn, dhuuqmadu faa'iido weyn bay u tartaa, oo weliba in la badiyo oo la badsado ayay dhakhaatiirtu ku taliyaan. Maxay tahay faa'iidada markaa ay u taraysaa? Waxay u taraysaa waxaa la soo daayaa dhuuqmada lamaanuhu ay isku dhegayaan ee aadka la iskugu fogaanayo hormoon la yidhaahaa dopamine. Tiraba saddex shay ayay dhakhaatiirtu tilmaamaan dhuuqmadaa la isku fogaanayo in ay ka helaan lamaanuhu. Ta koowaad, inay hormoonkaasi waa hormoonka farxadda, inay farxaan oo qofba qofka kale uu ku farxo oo uu ku qaboobo, oo markaas farxaddaasi waxa lala xidhiidhiyaa caafimaadka maskaxdu inuu ku fiicnaado, oo tusaale ahaan waxaa ka yaraanaya depressionka iyo stresska Iyo anxiety-ga iyo waxyaabahaasaa ka yaraada lamaanaha. Markaa maskax ahaan bay u farxaan oo farxad aada u badan bay ka helaan oo aada u badan. Iyagu isma dhaadana, laakiin hormoonkaasaa jidhka labadoodaba ayaa la soo daynayaa. Kadib qaab markaa natural ah ama qaab markaa automatic ah ayuu jidhkii farxad u gelayaa oo jawi macaan u gelayaa. Arrinta kale, caafimaadka jidhkana way u fiican tahay, oo waxaa labada qof marka ay dabeecad ka noqoto arrintaasi waxa ay sar u qaadaan personal hygiene, nadaafadda shakhsiyadeed ayay labaanuhu ay badsadaan, taasina caafimaadka jidhkooda ayay hagaajisaa. Arrinta kale ee haddii lamaanuhu arrintan ay balwad iyo dabeecad ka noqoto ay ka faa'iidaan waxaa ka mid ah in gogashii iyo galmadii isku soo boodka ahayd ay kaga raystaan, oo lamaanuhu markan ay ishumiyaan way xaraarad jabaan, way xaraarad jabaan, way xaraarad jabaan. Macnaheedu maaha inay haweenaydana biyihii ka imanayaan, ninkana ka imanayaan, ay dareen jabayaan, laakiin waxa ay siinaysaa energetic inay ka dhigto oo lamaanihii sidii camal waxa ay isku tageen oo kale ama ay galmo sameeyeen oo kale camal ayay noqonayaan. Taasina waxa ay dib u dhigaysaa ama waxay noqonaysaa jaanis lagaga nasto gogashii. Gogasha marka la sameeyo, waxaynu nidhi waxay saamaysaa dadka caafimaadkooda. Sidoo kale gogasha faraha badan waynu ka hadalnay inay dabcaan iyo caajis iyo laysinimo iyo qofka dhibaatooyin ay ku keeni karto iska fudud oo laga dawoobi karo. Laakiin tani waxay keenaysaa in lamaanihii aanay gogashii galmadii joogtada ahaydna aanay mar kasta samaynin, energyna ay ka qaataan dhuuqmadaas oo ay ku xaraarad jabaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.